Ahay hooyo Soomaaliyeed oo haysata shan caruura oo u dhashay Baabajey. Shantaas caruur keliya ma ahana, hal cunug oo kalaa jiro oo habrirtee oo ka dhala Baabajey. Marka lixdaas cunug ahaayaa, lixda cunug waxbarashay u baahan yihiin. Wax iguma siiyo, iguma daryeelo, xitaa wuu igu deyriyey, kuma aqaaniyo oo idha.
Muuqaalkan aan arkaya maanta meelo badan liigu soo dirayay, I don't know, ma aqaano Baabajey wax la halmaalo waxay dadku u jeclaadeen inay ila wadaagaan, balse waan falanqeynaynaa, ka tegi mayno. Balse marka hore waxaan ka codsanayaa inaad horta channelka kusoo dhawaataan haddii aad ku cusub tihiin, oo weliba like-ta noo saartaan muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro, subscribe-na aad u saaratid channelka, aad rukumatid halkan si aad uga mid noqotid saaxiibada mar walbo aan halkan muuqaalada update-ka ah aan kula wadaago ee halkan waxaa weye mar walbo nagula caweeyo. Waa mahadsantihiin. Baabajey muuqaalkan baan arkaya dadka qaar ay lahaayeen Baabajey xaaskiisii oo dacwo ka ah ayaa baraha bulshada soo fadhiisatay ee aarkow muuqaalka isaga ah wax ka dheh. Horta Baabajey intaana xaaskiisii iyo dacwadii ka ta aan u gudagelin, waxaan la yaabay, ani su-aal baa isweydiiyaa. Baabajey horto wuxuu ka mid yahay dadyow iga qosliyo oo markay noqoto maanta haddii Facebooka muuqaalo inaan daawado ay noqdo muuqaalo shactira ah, hadday noqoto TikToka maba gala badana isage, xitaa haddii aan dhacdaba inaan galo laftirkiisa, yani wuxuu ka mid yahay dadka yani muxuu ahaay algorithmka TikToka, yani markaan galo dadka muuqaaladiisa iga hor keeno uu ii soo celceliyo ayuu kamid yahay. Muuqaaladiisa oo live-afka laga soo duduubay ayaan inta badana arkaa. Ani waa asaga personally, I personally, aniga asaga waan taageersanahay. Weliba qaabkuu farxadda dadka ugu abuurayo aad baan ula dhacaa mararka qaar ay meel qaldan la gasho markuu farxadda dadka u abuurayo. Laakiin intaa markaan kaga soo tago, Baabajey xaaskiisa dacwada ay ka tahay iyo ilmaha wax iguma siiyo iyo arrimahan familiga ee familiyeerka privateka ah intaanan xagga u gudagelin oo waxaa weeye tala guud aanan ka bixinin oo aan afkaarteeda iga aadan aan ka dhiiban, Baabajey waxaan aragnaa sagaashanka asagoo gabdho dhexda kaga jiro, weliba gabdho asagoo intuu live la soo fuulo haddana maanta dhan la leeyahay Baabajey waxaa weeye muxuu ahay naga qosli laleeyahay, oo weliba mararka qaar xitaa isku tilmaamaya inuu yahay nin laga roono ah, qowmuluud inuu yahay, waxay ragga maanta ka faanaan, ragga qaarna ay ku faanaan. Balse Baabajey waxaan isweydiiyaa su-aal ah: horta xaaskiisa kama maseerta miyaa live-afkan uu gabdhaha la saaraya? Kow, midda koowaad. Labo, waxaan arkaa mararka qaar live intuu soo fuulo asagoo gabar shukaansanayo. Hadda waa muuqaalo aan isleeyahay xitaa xaaskiisa, I don't know, ma aqaano, TikToka ma laga block gareeyey? WhatsApp oo kale miya maanaa TikToka ayada yani block baa ka saaray muuqaaladiisii wax soo jarjaray, live ma daawata miya? Sidoo kale Facebook ma gasha miya? Sidoo kale muuqaaladiisa accidentally xitaa dad ayada garanayo soo lagama yaabo inay luuq ugu diraan ay aragto. Yani qofka isaga ah qof nooceeh weeye? Midda kale, xaaskiisa sidee u ogolaatay inuu intuu live gabdho la fuulo inuu maanta o dhan yani waxaa weye gabar shukaansado, inuu gabar yani waxaa weeye uu yani hadallo qaldan inuu ku dhaho, inuu maanta o dhan yani waxaa weye aan aragna muuqaalo qaar isagoo gabdhaha qaar ku leh yani waa kaa imaan karaa iyo yani waxaa weeye waa adoo kale ugu macaan iyo waxyaaba adiga kulley xitaa howlo sariir ku saabsan asagoo gabdhaha qaar kala hadla arkaysaa. Marka waxaa isweydiiyaa xaaskiisa yani mentally is she fit? Yani qof fit ma tahay mentally? Qof yani waxaa weye fadhisma tahay? Because of wax la isweydiiyo weye. Maanta gabar ma jirto Soomaaliyeed ogolaanayso in ninkeeda, xitaa hadduu yahay ninka maanta dunida ugu taajirsan, naagta adduunka maanta yani waxaa weye uu qaba ninka dunida ugu taajirsan, ma ogolaanayso in ninkeeda marnaba uu meelahaas kule intuu soo fadhiistaa waxyaaba noocaas kule maalayacni ah inuu ku hadlaa. Kuwa qaaraa muuqaal hadda korsaan uga hadlay, waxaan u leeyahay ninka adduunka ugu taajirsan xitaa hadduu gabadha u qabo laftirkeeda, gabadha waxaa ku jira wax yar oo ficil ah oo yacni maseer ah, mise yacni inay waxyaabahaas ay isu dulqaadan karin inay ninkeeda tusiso kale. Sababtaan u leeyahay waxay tahay, hadda ka hor ba muuqaal aan ka hadlo saas kale tusaale ugu soo qaataa, kuwa qaar waxay u dhaheen Baabajey ma asagaa wax haystabo? Hadduu wax haystase ma faamilkiisa ka badan yihiin? Baabajey wax haysashadiisa kama hadleynay. Waxaa yani tusaale ahaan usoo qaadanaya waxay tahay, dadka qaar waxay aaminsan yihiin ninka taajirka ah in xaaskiisa yani waxaa weeye uu farta ugu waco, in xaaskiisa yani waxaa weeye maadaama ay gabdhaha maalmaha sanadaha joogaan ay keliya daneeyaan lacag, miiska haddaad lacag u saarto oo lugaheeda aad yani dahab yani dul surto, aad qoorteeda yani dahab ka buuxiso, waxay aaminsan yihiin in gabadha ayada addoon ay kuu tahay, adi aad leedahay. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed u malayn maayo gabar noocaas inay jirto. Calaa kulli xaal, Baabajiye xaaskiisa Dacwadeeda marka haddaan guda gelaynaaye, bal waxaad noo weydiisaan, walaalay, seed ku aqbashay ninkaaga adiga ku qabo inuu gabdho daaqad la fuulo, maanta o dhan waxaa weye hadallo shaxaarinimo ku hadlo, waxyaabo qaar xitaa mararka qaar inuu isku tilmaamo asaga laftirkiisa, inuu iscaayo, inuu mararka qaar waxaa weye adiga iyo ubadkaagii yani waxyaabo bahdil ah inuu intuu live la soo fadhiista ku hadlaa, adiga sideed u aqbashay? Bal su-aashaa noo weydiiya. Kow waa midda. Labo, Baabajey horta xaaskiisa inay ka dacwootaa waxay noqon kartaa laba mid uun keliya. Naagtana waxaan ognahay mise xaaska sideedaba, cafwan, gabdhaha naag in la dhaa badanaa ma ogole. Xaaska waxay yani waxaa weeye maanta soo fadhiisiin kara meel oo weliba ninkeeda inay ka dacwooto keeni karto laba siyaaboon: ninka inay dhaqasho yani waxaa weeye ay ka weydo, sidoo kale dhigashana inay ka weydo. Ninka inay yani waxaa weeye aysan ku haysanin hadday noqoto dhan waxaa weeye muxuu ahaaye sariir inaysan ninka aysan ku haysanin, oo waxaa weye nin noocaasa uu yahay, inaysan ku haysanin dhan dhaqasho dhaqaale ah inaysan ku haysanin, oo waxba aysan yani waxaa weye ku asaga ka helin. Markaas bay waxay noqonaysaa gabadh intay soo fadhiisato inay dhahdaa: "Ninkaygaan dacwo ka ahay Soomaaliyey, dacwadan ayada waxaan doonayaa in layla qabtaan doonayaa dacwada ayada." Marka gabadhan horaan baan yani waxaa weye uga aqbali lahayn oo aan dhihi lahayn: "Walaal, dacwada waan kula qabanaynaa." Laakiin markii aan aragnay in Baabajey qaabku u dhaqmaayo aysan ahayn qaab qof yacni maanta reer leh, aabba ah, mas-uul ah uu u dhaqmaa, ayaan aniga waxaan is idhi malaha xaaskiisa u ogol, malaha wuxuu guursaday gabar oo reerka ay ku dareeno. Waxaa weeye marka ayada reerka un ay muxuu ahaaya dee kolley ay yani dheheen bal tan noo hay, yani waxaa weye iska dheheen ayaan is idhi. Marka Baabajey hadda gabadha iyada ah inay ka dacwootaa waan sugaynay, oo waxaan islahayn Baabajey xaaskiisa maxaa ku dhacay? Inay soo hadashaa laftirkeeda waxay tahay wax weyn, waayo gabadha iyada ah uma qalanta Baabajey maanta waxyaabaha uu ku dhaqmayo, in xaas dhan oo caruur lo ilmo qaangaara ku hayso, weliba ilmahaaga ay ku daawanayan social media ay ku jiraan, inaa qaab nooca ula dhaqanto. Xaaskiisa fiiri, social media kuma jirto, waa qof private ah. Isaga waxaa la rabay at least ugu yaraan inuu xishoodaa la rabay, oo weliba isdhaho: "Warnimo, bal xaasaad leedahay, ciyaalaad leedahay, meelaha qaar waxaa weye geedaha qaara waxaa weye lagu dhicin baa jiro, meelo qaar oo la korin baa jiro, bal yani waxaa weye xitaa isyaro dibci" inuu dhahaa la rabay. Laakiin muxuu sameeyey? Wuxuu u dhaqmay sidii ciyaalkii oo kale. Maanta hore waxaa arkaysaa anigoo nin dhalinyaro ah oo maanta waxaa weeye aad ii jeedaan waxyaaba qaar aan ku hadli karin ayuu Baabajey intuu meel la soo fadhiisto waxaa ku arkaysaa isagoo ku qowlay arkaysaa. Weliba yani waxaa weeye hadallada qaar afkiisa soo marayo aad aad ula tacajabayso. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay muxuu ahayey Baabajey xaaskiisa inay tiraahdaa muxuu ahayey maanta haddee dhaqashana kama hayo, dhigashana kama hayo. Hadde kolley waa wax yani waxaa weye la sugayay ee u qalantayna inay tiraahdo ninkaygaa sidaa ii galay, weliba qaab noocaa igu sameeyey. Marka Baabajey mararka qaar way ku wanaagsan tahay inuu kaftamo, weliba dadka uu ka qosliyo, laakiin muxuu ahaayey in waxa weeye ay bahasha noqoto exaggeration inay noqoto, yani waxa weye kabadbadis inay noqoto, de kolley waxay noqonaysaa baashiyo muxuu ahay marka ayada uu ka dhigayo xaaskiisii iyo carruurtiisii inuusan waxba kama jiraan inuu kasoo qaadayo. Marka bal adinkaan idinkaga tegayaa muuqaalkan siduu idinla muuqdaa. Intaan muuqaalka mid kulmi doono, muuqaalkan la gaarsiiyo.